Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad wararkan iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media, gaan ka gaar caalamka oo dhan. 4-tii bishii December weeye, waa maalinimo saalisa, waa qaybtii labaad. Qaybtii hore wararkii iyo lixaadka lahaa iyo xogihii ayaan weli daba soconay. Dalka Venezuela madaxweynihiisa ayaa waxa uu ka codsaday madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan in masaajid weyn laga dhiso dalkiisa. Nicolas Maduro ayaa waxa uu soo dhaweeyey madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo booqasho rasmiya ku tegay magaalada Caracas ee xarunta dalkaasi Venezuela. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen qorshayaal waaweyn oo ay kamid tahay maalgashi, cilaaqaadka labada dal aada loo wanaajiyo iyo dowladaha labadaasi dal oo ilaa xad aada isugu sii dhawaanaya. Ayaa madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro waxaa intii kulanka lagu jiray wuxuu codsaday in ay dowladiisu ay dooneyso in dowladda dalkaasi Turkigu ay ka dhisto masaajid aada u weyn, isla markaana dadka muslimiinta ee dalkaasi ku sugan, haba tira yaraadeen, iyo dadka kale soo booqanaya ay markaasi ku cibaadaystaan, isagoo sheegay in diinta Islaamku ay runtii ay tahay diin cibaado. Isagoo arrintaasi ka jawaabaya ayaa madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu yidhi: "Kadib markaan fiiriyey buu codsiga," buu yidhi, "dowladda Venezuela iyo madaxweynaheeda, waxaanu durbo bilownay," ayuu yidhi, "inaan magacaabo," buu yidhi, "guddi qabanqaabiya," ayuu yidhi, "masaajidka aan halkaasi ka maalgelin doono, isla markaana ka dhisi doono, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Caracas ee dalkaasi. Waxaan fiiri doonaa," ayuu yidhi, "guddigu inay ii keenaan meel aada macquul u ah oo aada u qurux badnaata oo masaajidka laga qotamiyo." Wuxuu ku ammaanay madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan dadka dalkaasi la yiraahdo Venezuela iyo hogaamiyahooda. Wuxuu ugu yeedhay soo dhaweynta heerka sare ah iyo weliba sida uu u garab taagan yahay Maduro iyo weliba madaxweynihii ka horreeyay uu bedelay Hugo Chavez ay u garab taagan yihiin qadiyadda Falastiin. Wuxuu yihi qadiyadda Falastiin ayay mar walba aad u garab taagan yihiin dadka. Inta badan marka arrimahaas laga hadlayo, waxaa yaalaha yaab kale waxaa kamid ah madaxweynihii ninkan uu madaxweyne ku-xigeenka u ahaa, Hugo Chavez baa la odhan jiray, oo aad cilaaqaadka Mareykanka uu xumaa. Kan laftiisana hadeerta aad usii xun yahay dalalka Mareykanka iyo Venezuela aad u cilaaqaadkooda u xumaa. Waa ninkii Bush sida weyn u caayay ama si xun u caayay sanadkii 2004-tii, weliba golaha ammaanka Qaramada Midoobay aada uga hor caayay, kuna tilmaamay shaydaan, isla markaana ereyo kale waaweyn u adeegsaday madaxweynihii markaas xilliga talada hayay dalka Mareykanka. Sidoo kale waxaa xasuus lahayd in dagaalkii 2008-dii magaalada Qase ay kusoo qaadeen ama ay kusoo qaadeen ciidamada Yuhuuddu Xamaas iyaga dhex maray ee dadka faraha badan ku leedeen. Waxaa jiray shir degdega oo lagu qabtay dalka Qatar oo Jaamacadda Carabta isugu timid. Hugo Chavez waagaa wuxuu ku dhawaaqay oo shirka Jaamacadda Carabta ayuu kasoo qayb galay, wuxuuna ku dhawaaqay oo wuxuu yihi: "Haddii aad hadda go-aan ku gaadhaan in Israa'iil weerar lagu qaado, xabadda ugu horeysa ciidankan Venezuela ayaa ku ridi doona," ayuu berigaas ka sheegay shirka. Haatanna tabtii wadadii uunbuu maray Maduro ama Nicolas Maduro. Maduro ayaa waxa uu haatan uu sheegayaa in uu doonayo masaajidka in laga dhiso halkaasi si loo hagaajiyo calaaqaadka. Erdogan ayaa wacad ku maray inuu Venezuela ka dhigi doono dalka ugu muhiimsan ee qaaradda Latin America ku yaala iyo gobolka Caribbean ama gacanka Caribbean loo yaqaano ee Latin America. Wuxuuna sheegay in uu xoojin doono wada shaqeynta dhinaca dhaqaalaha, waxayna dalalku kala saxdeen dhowr maalgashi oo waaweyn. Sidoo kalena wuxuu booqday madxafka weyn ee la yidhaahdo Simon Bolivar Museum, oo ah ninkii isagu dalkaasi xornimadiisa ka qaybta weyn ka qaatay, weliba dhowr wadan oo kale. Waa ninka loogu magacdaray dadka la yidhahdo Bolivia, oo ninkaas wuxuu ka qayb qaatay ilaa lix wadan oo Latin America ayuu wuxuu ka qayb qaatay markaasi xoreyntooda. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda ka gaar caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobo kale aan idiin hayaa oo ay ka mid tahay nin hore u sheegay in aysan ama wasiir hore u sheegay in dalka Jarmalka aysan wax markaasi ku lahayn jaga ah ama wax jaga ah aysan ku banaanayn dadka muslimiinta ah, oo muslimiintii intuu isugu yeedhay hilib doofaar siiyey ayaan idiin haya. Warbixintaasi warbixino kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka qeybaha dambe aan ku siqo wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa waxa uu sheegay islamarkaana ku dhawaaqay in uusan ahayn qof la bedelay ama qof markaasi wejigiisa la saaray ama copy, kadib markii arrimahaas ay mucaaradku horay ay ugu dhaleeceeyeen. Isagoo kula hadlayay dad kasoo jeeda dalkiisa ama qurbajoog kasoo jeeda dalka Nigeria dalka Poland oo uu uga qeyb galay shalay iyo maanta shirka isbedelka cimilada ee Qaramada Midoobay ay kusoo qaban qaabisay dalkaasi Poland, ayaa waxa uu yidhi, wuxuu yidhi runtii.
Wuxuu yidhi, "Waa anigii, haddaad run doonaysaan waan hubaa," yuu yidhi, "inaan anigii ahay," ayuu yidhi Muhammadu Buhari oo la hadlayay dadka halkaasi isugu yimid kulanka uu kula qaatay shirka la yirahdo United Nations Climate Conference ama shirka cimilada ee Qaramada Midoobay. Wuxuu yidhi, "Dad badan ayaa waxay doonayeen ama ay doondoonayeen," buu yidhi, ama ay rajeynayeen inaan dhinto intii aan xanuunka ku dhex jiray ee aan xanuunsanayay, ayuu yidhi, "laakiin weli waan xoogganahay waana noolahay," buu yidhi. 75 jirkan ayaa waxaa la doortay sanadkii 2015, wuxuuna doonayay haatan inuu cararo markaasi xilliga labaad ee doorashada dalkaasi sanadkan hadeer soo socda ee bisha Febraayo ka dhici doonta. Waxaana uu muddo xanuunsanayay isagoo joogay cisbitaal ku yaala magaalada London ee xarunta dalkaasi Britain. Muddo 7 wiig ah ayuu markaasi ama 7 toddobaada ayuu ku sugnaa. Barta Twitterka ayuu wuxuu kaloo kusoo qoray, wuxuu yidhi, "Mid ka mid a su-aalahaygii maanta layla yimid intii aan ku guda jiray," buu yidhi, "shirkii aan la lahaa," buu yidhi, "dadka Nigerianka ee ku sugan dalka Poland, waxa uu ahaa," ayuu yidhi, arrin ku saabsan, buu yidhi, bal in markaasi lay dhalan rogay oo intaan dhintay yani wejigayga qof kale la saaray oo yani waxa la yidhahdo cloned laygu sameeyey. Waa qofka markaasi dib loo bedelo ee wejigiisa ama si kale loo isticmaalo iyo in kale. Kadib waxaa taas ay tahay," buu yidhi, "waa kuteenno jahli ah, imana fajax gelinayaan," buu yidhi, waxaas oo kale. Wuxuu yidhi, "Markii aan cusbitaalka aan ugu maqnaa fasaxa cusbitaalka, markii intii aan ku dhex jiray sanadkii hore, dad badan ayaa doonayay, buu yidhi, ama rajeeyey, buu yidhi, inaan dhintay oo aan markaasi dhintay." Mid ka mid a dadka mucaaradka ah ee xisbiga la yidhahdo Indigenous Peoples Biafra, gaar ahaana hogaamiyaha goonigosadka ah ee isagu jecel in gobolkaasi Biafra la gooyo, ninka la yihahdo Nnamdi Kanu, ayaa waxa uu yidhi, "Ninkan ma aha," buu yidhi, "madaxweynihii dalka. Waa la bedelay, islamarkaana jirkiisii mar hore ayaa isaga la duugay, waxaana wejigiisii la saaray," buu yidhi, "ninkii awal ba isku ekaayeen ee reer Suudaan ee la jiray Jibriil. Ninka inoo fadhiya hadeerta kursiga magaalada xarunta inoo ah iyo dalkeena xukumaana waa nin Suudaani ah oo wejigii Maxamuud Buhari sita," ayuu goor hore sii sheegay ninkaas. Arrintaas ayaa baraha bulshada aad iyo aad loogu faafiyey, islamarkaana dad badan ayaa isla wadaagay sheeko ooyin, dadka qaarkoodna ay ka dhigteen markaasi madadaalo iyo maadaysi, qaarna ay ka dhigteen si xaqiiqa, qaar mucaaradana ay aada uga faa'iidaysteen ayaa arrinta oo dhan isqabsatay. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid markaasi muddo dhan soconaysay, waxayna keentay in mid ka mid ah dadkii jaaliyadda ahaa ee madaxweynaha kulanka u qabtay uu su-aashaas sooba hordhigo. Qosol aada u badan ayaase ka dhacay intii madaxweynuhu uu jawaabayay ee hadalladaasi uu dhexdhahayay, islamarkaana uu lahaa, "Waa anigii, waan hubaa," buu yidhi, "inaan anigii ahay. Dhowaan waxaan u dabaaldegi doonaa," buu yidhi, "dhalashadeeda 76 jirnimada." Wuxuu yidhi, "Hadda ma iga shakisantihiin inaan anigii ahay? Waan idiin hubaa," buu yidhi, "inaan anigii ahay." Madaxweynaha dalkaasi Nigeria ayaa xanuunkiisa haba yaraatee aan la sheegin nooca uu ahaa muddadii uu la daweynayay. Si kastaba ha noqotee, madaxweynahaas ayaa aada iyo aad hadeerto arrintiisu ay arrin qosol u noqotay. Waxyaalihii uu ballan qaaday markii uu guuleystay waxaa ka mid ahaa inuu cirib tirayo islamarkaana wax ka qabanayo kooxda Boko Haram, taasoo uu ilaa xad ku guuleystay, isagoo dalka ka wada hufay, badankoodiina u eriyey leegta ama harada Chad ee isagoo halkaasi si xooga uga caydhiyey. Wuxuuna aad iyo aad uga gaadhay guulo noocaas oo kale. Wuxuuna ahaa nin military ah oo dalkaasi in badan kasoo shaqeynayay. Sidoo kalena wuxuu ballan qaaday inuu wax ka qabanayo waxyaalaha ay kamid tahay misiq maasiqa uu ku guuleystay. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media ee BBC da qeybta la yidhaahdo ama qeybta la hadasha, qeybta la yidhaahdo Indhaha Africa ama Isha Africa ayaa waxa ay soo bandhigtay barnaamij yaab leh. Qeybta la yidhaahdo African Eye ee BBC da ayaa waxa ay macluumaad kasoo bandhigtay tacadiyo xoogan oo dalka Burundi ka soconaya, kuwaasoo kadib muddo badan ayaa inta badan aynu ka hadli jirnay wararkeenii hore. Waxaan malaya sanadkan bilowgiisa ayay ahayd markii mudaharaadyo waaweyn iyo weliba sanadkii hore dhammaadkiisii ay ka dhacayeen dalkaasi Burundi, oo runtii madaxweynaha isagu markaasi doonayay inuu xilka iskaga noqnoqdo lagaga soo horjeeday. Waxaana haatan dadku aysan isweydiin halkay mudaharaadyadii ku dameeyeen, mudaharaadyadii meesha ku dameeyeen. BBC da qeybta haatan dabagasha arrimaha Africa ee la yidhahdo BBC Africa Eye ayaa waxay soo heshay macluumaad aada u waaweyn, waxaana socda tacadi aada u weyn. Ciidanka sirdoonka ee dalkaasi Burundi ayaa waxay samaysteen, baa layidhi, goobo ay dadka ku gumaadaan oo ku laayaan, islamarkaana ku ciqaabaan. Guryo gaar loo leeyahay Oo ay dowladdu la wareegtay, isla markaana uu ka mid yahay guri uu lahaa nin ka mid a dadka mucaaradka ah oo cararay oo dalkaasi ka cararay, ayaa ka mid a goobaha hadeerta dadka lagu dilo. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigaa muuqaalo aada u foolxun, inagu ana idila wadaagi karin, oo runtii BBC inkastay ogolaatay inaan barnaamijkaas isticmaalno, haddana yani nooma saamaxayso inaynu barnaamijkaas idin tusno. Waa barnaamij aada iyo aada u khatar badan, isla markaana waxay ku tusinaysaa in boosaneerada guryahaasi ay kasoo qulqulayaan dhiig sida biyaha u dulandulcoonaya oo dadkaasi lagu dhex dilay. Waxaa la sheegay in guri ku yaalla magaalada Bujumbura ee xarunta dalkaasi Burundi dhexdiisa laga dhigay goob markaasi ah xere dhiig oo kale oo dadka lagu qalo, islamarkaana lagu laayo. Koronto ayaa dadka lagu qabtaa, garaacis xoogan baa lagu sameeya. Mid ka mid a dadkan oo barnaamijka la hadlay ayaa oo ku sugan magaalada Bujumbura ayaa wuxuu yidhi: "Dadku waxay moodayaan," buu yidhi, "arrintii inay iska dantay oo dalku uu degan yahay," buu yidhi, "kadib markii dadku mudaharada joojiyeen. Hadda ayay ka xuntahay," buu yidhi. "Waxaana la sameeyey," buu yidhi, "barnaamijka loogu yeedhay mid mid u qabo. Mid mid ayaa dadka loo ugaarsadaa," buu yidhi, "islamarkaana waxaa laga fogeeyaa meelaha jeelasha ah iyo meelaha xabsiyada ah ee hay-adaha xuquuqul insaanka iyo dadka xuquuqda udooda ay booqbooqo karaan. Guryo gaar loo leeyahay uu ka mid yahay gurigaas uu ka midka ah ee ninka mucaaradka ah ee baxsaday uu lahaa ayaa ka mid ah, baa layidhi, goobaha markaasi loo adeegsado in dadka lagu warjaafo." Waxa ay arrintan ay muujinaysaa tacdiyada arxandarrada ah ee dunida ka soconaya iyo dalalkaasi. Ciidanka Burundi ee Soomaaliya ku sugan ayaa iyaduna dowladda dalkaasi qeyb ka ah, baa laleeyahay, waxyaalaha ay Qaramada Midoobay iyo weliba dalalka kale ay ilaa tallaabo uga qaadi waayeen. Dhowr jeer bayna ku hanjabeen inay ciidankooda kala baxayaan Soomaaliya haddii la carqaladeeyo. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha uu madaxweynahaasi, ninkaasi madaxweynaha ee halkaasi ku sugan ee dadka dhibaateynaya, uu runtii ku tooqo kolka la doonayo in tallaabo laga qaado. Haatanna Israa'iil. Dowladda Israa'iil ayaa militarigeedu waxay goordhaweyta ku dhawaaqeen go-aan dhinaca militariga ah iyo dagaal culus ay ku qaadi doonaan dalkaasi Lubnaan. Diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ayaa durba bilaabay duqeyn xooggan iyo madaafiic artillery oo ciidanka taagan ama tuman xuduudda labada dal isku xidha ee Lubnaan iyo Israa'iil, halkaasoo ay ku dhawaaqeen ciidanka militarigu inay qaadeen waxay ugu yeedheen tallaabo military ama howlgal military oo ay ku baabiinayaan ama cagta ku marinayaan godad iyo sida tuumbooyinka oo kale ah oo dhuumo ah oo laga qoday, ayay yidhahdeen, xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Taliyaha ciidankaasi inta badan u ah afhayeenka, gaashaanla sare Colonel Jonathan Conricus, ayaa wakaalada wararka Reuters goordhaweyta wuxuu u sheegay in howlgalku uu bilowday, islamarkaana uu ku sugnaa doono ciidankiisa xuduudda, islamarkaana ay halkaasi kaga garaaci doonaan artillery culculus iyo madaafiic waaweyn, ayagoo sidoo kalena diyaaradaha dagaalku ay duqeyn xooggan u geysan doonaan dhulka loo maleynayo in godad ilaa xidhiidhsan gudaha Israa'iil ay ka diyaariyeen kooxda Xisbullah ee awoodda badan ee dalkaasi Lubnaan. Wakaalada wararka qorku ayaa waxa ay sheegtay Reuters in durbabada duqeymo xooggan ay ka dhacayaan koonfurta Lubnaan, halkaasoo Yuhuuddu ay si xooggan ciidankooda u duqeynayaan. Waxa uu goor sidoo kale gaashaanla sare Colonel Jonathan Conricus uu kusoo qoray barsa Twitterka ee ciidanka militariga oo isticmaalaan, wuxuu yihi: "Waxaanu aragnay," ayuu yihi, "dhaqdhaqaaqa kooxda Xisbullah ee ka wada xuduudda, kaasoo ah," ayuu yidhi, "gardarro cad iyo xadgudub ballaaran." Wuxuuna sheegay in ay taasi ka jawaabayeen, islamarkaana ciidanka goor amar lagu siiyey inay tallaabo military qaadaan. Afhayeen kale oo isaguna ciidanka u hadlay militariga ee dalkaasi Israel, Israel Defense Force la yiraahdo, oo leeda Avichay Adraee, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Lubnaan ay mas-uul ka noqon doonto dhisitaanka, ayuu yidhi, godadkan waaweyn ee ah, uu yidhi, sida dhuumahoo kale ah ee lagu khatar gelinayo, ayuu yidhi, dalkiisa. Wuxuuna sheegay in khatar kasta oo ku timaada iyo musiibo kasta oo gaadha shacabka Lubnaan ama muwaadiniinta Lubnaan ay dowladdu ay tuurta saaran doonto, maadaama Xisbullah waxa ka qaban weyday. Xisbullah ayaan ilaa hadeerta dagaalka ka hadlin, isla markaana wararka oo haatan uun soo dhacay ama warar degdeg ah ayaan ilaa hadeerta la ogeyn inay gantaaladii culcuslaa ay sida weyn ugu hubaysan yihiin iyaguna ay ku jawaabeen. Dagaalkan ayaa awalba la saadaalinayay, in dhaweytana aan aad uga hadlanin xiisada halkaasi aad uga taagan tahay. 2006dii ayay ahayd markii dagaal culus oo faraha laisla tegey, kaasoo ciidanka Israa'iil ay ku gardaraysteen dalkaasi Lubnaan oo ka dhacay halkaasi, waxaana aakhirkii u suurtageli weyday inay tallaabo loodi waayaan kadib markii kooxdaasi Xisbullah ay jilbaha waasatay. 159 Israa'iiliyiina oo militarigii lugta ahaa u badan ayaa halkaasi ku dhintay, halka kun iyo Ruux oo shacab u badan oo reer markaasi Lubnaana ay duqeymihii cuslaa ee diyaaraduha dalkaasi ay gamayeen ay ku tureen. Waagaas ayaa Xisbullah waxay taageero xooggan ee gobolka Carbeed ama dalalka Carbeed oo dhan ay kaga heshay dagaalkaasi, iyadoo aakhirkiina uu ku khasbanaatay in Maraykanku arrinta soo farageliyo, laguna markaasi lagana tuugo kooxda markaasi Xisbullah inay xabad joojin saxeexdo, kadib markii la arkay inay aada Israa'iil ugu wiiqantay tallaabadii military ay doonaysay inay dalkaasi Lubnaan ay ku qabsato. Arrintan ayaa sidoo kale, dabadeed, waxay u muuqataa in uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi haatan maxkamadda amarka lagu siiyey in lasoo xidho uu arrintan isku bari doonaya inuu ku jiheeyo xadhigiisana uu meesha kaga saaro, wuxuuna doonaya inuu kaga fakado markaasi xukunka iyo weliba maxkamadeynta lala doonaya, kadib markii la ogaaday inuu lacag badan oo laaluusha uu qaarna qaatay qaarna bixiyey. Waxaana ay warkeeni shalay ku jirtay in la amray in lasoo xidho. Arrintanna waxay u muuqataa in ay tahay tallaabo uu Benjamin Netanyahu uu ciyaarayo uu doonayo in uu xiisada gudaha ka haysato ama culayska siyaasadeed ee gudaha uu ku jeediyo, islamarkaana inta badan Israa'iil oo colaada markaasi Carabta aada ugu midaysan uu doonayo inuu halkaasi ku jeediyo, islamarkaana dalka dagaal geliyo. Wararka kasoo bixi doona iyo wacaalaha dhinacaasi markaasi wixii ka imaan doona tafaasiisha ayaad ku maqli doontaan wararkeena dambe, insha Allah. Halkaad nagala socotaan Warfadhi Media. Haatanna wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka ayaa waxaa la sheegay in uu dad muslimiina intuu isugu yeedhay uu casuumay uu ka dhargeeyey hulub doofaar. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay cadho aada u weyn oo xataa dadka aan muslimiinta ahayn ee caadiga ah aan ahayn dadka inta badan nacaybku madax maray ee arrintaasi aada uga xanaaqeen. Hase yeeshee wasaaradda gudaha ee dalkaasi ayaa sheegtay in ay ka shalaysan tahay ama ay ka xun tahay inay doofaar ku soortay dadkaasi muslimiinta ahaa ee isugu yimid toddobaadkii hore magaalada Berlin ee xarunta dalkaasi Jarmalka. Wasaaradda waxa ay sheegtay in raashinka dadka ay siiyeen ay ahayd mid loogu talagalay dad yoga diimaha kala duwan haysta ee shirka kasoo qayb galay, balse shirka dadka ugu badan ee yimid ayaa ahaa muslimiin. Balse raaligelin ayay ka bixisay, waxayna sheegtay in ay hadday jiraan dad dhibsaday ama dareemay in meel looga dhacay diintooda in ay runtii ka xun yihiin, islamarkaana ka cudur daaranaya. Si kastaba ha noqotee, arrinta yaab kale waxaa weeye ninkan wasiirka ah, wasiirka arrimaha gudaha ee la yiraahdo Horst Seehofer ayaa waxa uu sheegay bishii March, aan u malanaya inaynu warkaasi aynu shaacinay, waxa uu sheegay in dadka muslimiinta ama dadka diinta islaamka haysta aysan wax boosa ku lahayn ama meella aysan uga banaanayn in dalweynaha Jarmalka. Waana ninka haatan dadka doofaarka siiyey. Hilibka doofaarka waa ka mamnuuc diinta dadka muslimiinta, islamarkaana waa ka xaaraam. Mana jiro sabab markaasi dadka muslimiinta loogu sooro hilibkaasi doofaarka. Tunsi Ostermaker oo ah saxafi reer Jarmala ayaa waxa uu kusoo qoray bartiisa Twitterka ah sawir wuxuu soo geliyey shirkii iyo doofaarkii dadka la sooray ee laga dhigay markaasi sida kabaabka oo kale loo sameeyey, oo uu yidhi maxay noqon doontaa fariinta uu bixinayo Seehofer? Muslimiintu waxay inaga mudan yihiin xushmo maadaama aysan ayagu aysan cunin ama aysan isticmaalin, ayuu yidhi, hilibka doofaarka. Dad badan oo muslimiina ayaa arrintaasi aada uga cadhaysan, islamarkaana doofaarka laga dhergiyey. Balse waxaa isweydiin mudan, dadku markii horeba arrintan iska eegeen, maadaama ninku uu ahaa nin dadka muslimiinta ah muslim ahaan u neceb, oo runtii xataa siyaasad ahaan arrintiisu aysan ahayn, laakiinse muslim ahaan u neceb oo runtii nacaybkiisa u gaadhay ilaa xad halka aynu sheegnay. Daawadayaasha qiimaha leh, faafinta wararka iyo gaadhsiinta asxaabteenna waa xaggeena, keenis xogo iyo falaqayn waa xagganada. Daawadayaal, mar walba waxaan ka rajeynaya barnaamijka wararka inaad aad iyo aad u faalaysaan. Runtiina waxyaalaha kale aan waxbad badan inoo soo kordhinaynin ay kamid tahay likes iyo iyadoo mararka qaarkood qofku intuu soo qoro "ku salli suubanaha, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ee baha yeela", kadibna like saar. Waxyaalahaas oo kale waxyaala aad iyo aad, yani waxaa weeye meeqaamka qofka hoos aada ugu dhigaya like-ta. Macnaha haddaad aad wax qorto oo wax fiican aad qorto, waxaad heli kartaa like oo yacni si markaasi dadka markay hadday qodobkaa ka helaan. Waxaa ka fiican wararka waxaad ka fahanto, xogaha dunida sida ay tahay in ay maarata adduunkana xasaradiisu meesha ay marayso aynu aragno, iyo dunidan werwerka xooggan leh inuu qofku xoog badan siiyo oo runtii uu iyo waxyaalaha uu warka ka fahmay, waxyaalaha kale isaguba uu maqlay ee dunida ku saabsan inuu dadka la wadaago asxaabtiisa, iyo weliba waxyaalo kale wanaagsan oo dooda ah oo dood cilmiyeed ah inaynu isku dhaafsano baynu ugu talagalnay bartan yacni commentska hoose. Ugumaynaa talagelin maala yacni iyo waxyaalaha lamidka ah, maxay tahay, sheeg, like ii saar iyo waxyaalo noocaas oo kale. Amaan al.